Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaada idin leeyahay meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada, share-taada suu keendar. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii walaashiin aan ahay oo ixtiraam aad ii haysan, inaad videoga like ii saartaan. Inta aad ku daawanaysaan haddaa like ii saari laheedeen, mar hore aa meesha ka dhaqaaqi lahaa. Waa idin baryaa, videoga like ii saara. Aadaan ugu mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, majaladaha waxay qorayaan, wargeysada kooxaha haysta maanta aan halkan ku qaada dhigi doonaa. Haddii ciwaanada aan ku hormarna, saaxiibayaal, King of Lisandro Martinez lambarka uu qaadanayo Manchester United, CR 7 oo afka furtay, uu sheegay wax walbo ka hadlay. Waxaan ku yidhi Bayern oo seasonkan wax laga qaban la'yahay, saxiixeedii saddexaadna gacanta kusoo dhigtay. Ninkii ahaa Paulo Dybala asna waa lagu kala baxay. Manchester City oo ayadana go-aan gaaraysa toddobaadka nagu soo socda, waxayna ka gaaraysa ninkii ahaa daaficii Ukraine, daaficii Argenti, daaficii Isbaanishka ahay go-aan ka gaari doona ay ka gaari doontaa. Halkaasoo waxyaabahaas oo dhan halkaa kusoo qaadaa dhigi doonaa. Waxaa idinka codsanaa si walaalnimo ay ku jirto, transfer idiin sheegoyaa. Meeqa saca videoga duuba mataqaanaa? 2 sac subaxnimo. Quraacda xitee ma karnin. Wejigan soo dhaqda, waa soo ququbeystay, dabkaan soo shiday, shaaxaan soo saara, diiqa yeero xitee igu dhiirigeliya inaan like saartaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Haddaanu ku hormarno Robert Lewandowski, Barcelona waa ay ku dhawaaqa si rasmiyan ah. Waxaan ku iri meeshii ay joogeen America ayaa lagu soo bandhigay, saxaafaduu la hadlay, taageerayaasha dhan buu la hadlay. Bayern Munich wuxuu yiri waa inay iska iloobaan xurguftiina soo kala dhex martay bilihii hadda lasoo dhaafay, maadaama isjiijiid uuna kala dhex galay. Robert Lewandowski wuxuu taagan yahay alcamuun kooxdaa raba haddaan joogaa, anigoo El Clasico dheelina ma raba inaa kubadda cagta ka fadhiisto. Hadalkiis u dhigmaa. Reer Barcelona madaxaa furan. Robert Lewandowski, ninka kaliya 50 gool dhalinaya, season walba uu qaadaya koobka Jarmalka, waxaan ku yidhi bilado qaasa kula guuleystay, 8 sano Bayern soo joogay, gool dhaliyo aada iyo aad gool dhaliyo ka fiicana jiro isma dhahaayo. Rasmiyan Barcelona waa ay ku dhawaaqday. Alla ilaahayo, Robert Lewandowski ma gacanta ku haynay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay lambarka uu qaadan kara Barcelona Robert Lewandowski, Memphis Depay aa looga siibaa leeyahay lambarka sagaalaad. Aan kaga soo gudubno reer Barcelona halkaas iyo Robert Lewandowskooda. Live transfer update-ka aad u badan yahay, wararka suuqa dhan waaye. Waxaasoo dhan waxaa idinkaga daran ninkii Erling Haaland ahaa oo lagu arkay tababarka tow ka dhigooyo, goolal madax uu dhalinooyo, alaabo islaam uu dhalinooyo. Hadda aragtiin waa yaabaysiin ku dhaa goosgooskiisa soo daawada. Wax laga qaban kara ma lahan seasonka xilli ciyaareedkan. Indhahayga waxaa ka dareemay sanadkan ay meel u socdaan, horyaalka keliya maaha yaa ilaa jaambahay u socdaan. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, King of Lisandro Martinez lambarka lixaad ayaa dhab lagu siinaa laleeyahay. Manchester lambarkii Pogba uu ka tagay ayay Lisandro farta ka saarayaan, Argentiniankan tayada wanaagsan. Waxaan ku yidhi Manchester saxiixeedii saddexaad ayay gacanta kusoo dhigtay, saaxiibayaal. Waxaan ku yidhi wax laga qaban kara ma lahan. Waxay taagiyaa seasonkan soo socda cabsi cabsi maahan, naxdin naxdin waayo. Manchester macalinka aad keensateen macalin xiiran waa, ma fahamteen? Aqligiisu waa uu joogaa reer Manchester United. Marka waxaan leenahay adigana Lisandro Martinez lambarka six-ka ee Pogba uu ka tagay uu qaadan doonaa. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, transfer ay ku jirnaa ilaa hadda yaa saaxiibayaal. Wararka kale oo maanta wargeysada aadkay u qorayaan waxaa kamid ah, ama wararka rasmiyanka ah, Matthijs de Ligt, yarkii la dhahayay daaficii, waxaa lasoo wareegtay kooxdii Bayern Munich ahayd. Bayern wacdaro dhigtay rabtaa. Gnabry heshiisay ka saxiixatay, Lewandowski ka tagay, laba saxiix kale daafac iyo taree daafac oo garab ah iyo garab kale keensatay weerar. Marka haddeertaa ninka De Ligt ahaad kooxda Juventus waa ay kala soo wareegeen, 70 milyan ayaa ay shubayaan, loo shubayaa kooxda reer Talyaani Juventus. Bayern aa shubeyso 20 milyan ama 15 milyan gunno ahna gadaal ay ka dhiibi doontaa kooxda Bayern. Marka seasonkan Bayern dab iyo naar ma ka dhigi kartaa koobka qaaradda Yurub ee loogu xiisaha iyo xamaasada badan yahay seasonka nagu soo foolley? Markii ay imaado Bayern Munich waa macquul wax walba inay sameyso. Xidigo badan oo aad iyo aad u tayo badana joogo. Marka waxaa leeyahay suuqa aad u kacsan yahay Bayern Munich, maadaama ay iibisay ninkii ahaa Robert Lewandowski, Barcelona ay ka iibisay, ayna keenaysa De Ligt ay keentay, ay keenayso ay hore u keentayba ninkii ahaa Sadio Mane. Marka waa arki doonaa xilli ciyaareedka marka uu bilowdo. Hadda halkaas kaga soo gudubno, saaxiibyada, wararka kale oo maanta wargeysada aadkay u qoraayaan waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa af labadiisa ayuu furtay, wuxuuna caddeeyay in uu wararka lala xiriirinayo in kooxdii yaraantiisa Portugal uu ku laabanayo waxba ay ka jirin.
Uusan waxaas war fake ay yihiin, views news fake inay yihiin oo caddeeyey. Ninkii Ronaldo ah wuxuu yidhi been waaye. Ninkii wuxuu joogaa Portugal oo joogaa, meesha quraacdiisa loogu karinaa wuu baxaa, wuxuu galaa xerada tababarka ee halkaasuu galaa, wuu kusoo almiteeya, gurigiisuuna kusoo laabtaa. Ilaa hadda CR7na xal fadhiyo ama go-aan fadhiyo ma lahan oo ilaa haddeertaan macnaha Manchester tina tababarka lama qaadanayo, koox walbana wuu iska xiray. Wuxuu yidhi waa been, sida haddeertaan uu soo cadeeyaba. Aan halkaas kaga soo gudubno CR7 iyo Manchester United, waxaana geysaan Manchester City. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Manchester City waxaa leeyahay maadaama Alexander Zinchenko traygaas dabada wanaag oo tayada wanaagsanaa Ukrainiankaas oo ka baxaayo, ayna ku dhawaaqayaan si adiga ilaa Talaadada ilaa Arbacada iyo Arsenal ku dhawaaqi doonto, Man City ay ku dhawaaqi doonto, waxay kabta kabta u saareysaa ama cagta cagta u saareysaa ninkii ahaa traygii ay ka raadinayeen oo Isbaanishka ahaa. Waxaa leeyahay way ku qasbantaha Manchester City in ay keento iyo dalab rasmi ay ka gudbiso. Waxaana la sugayaa isbuuca nagu soo fool leh Cucurella in Manchester City dalab 40 milyana ee u dirto kooxdiisi, inkastoo kooxdiisii la leeyahayba waxa ay rabtaa in ay heshiiska ama qandaraaska u kordhiso, maadaama uu ahaa seasonka xidigii ugu fiicnaa. Hadda halkaas kaga soo gudbin transferga ku jirnaa, saaxiib bal wararka kale oo ugu waaweyn maanta ciwaanada ay qorayaan waxaa kamid ah, waxaa ugu kala calaf qaadaa leeyahay ninkii Paulo Dybala ahaa. Waxaa leeyahay khadka teleefonka wuxuu kusoo wacaa ninkii Jose Mourinho ah, halkaas ilaas uu kusii jeedaa. Laakiinse ani ahaanteeda Manchester United ayaan keeni lahaa ninkii Dybala ahaa. Kubadiisa halkaas ayay ku qurxoon tahay oo halkaanay ku fiicnaan lahayd in uu Manchester United oo imaado. Saaxiibayaal, haddii ilaa intaan aan la soo gaarto video, waxaa idinka codsanaya dhammaantiin inaad like inagu dhiirigelisaan, because videoga haddii aan like la saarin horumar ama meel cid sii daawanaysa ma lahan. Aadaad ugu mahadsantihiin. Marka waxaa leeyahay Dybala wuxuu rabaa Jose inuu kula midoobo halkaas. Manchester City tababarkeeda kusoo laabatay, ninkii Haaland ahaa tow dhigooyo. Caqligaaga wax galayo ma ahana la leeyahay oo wax waa absolutely. Manchester City 20-ka bishan waxay la dheeleysaa 9 iyo 18, waa maanta taariikhda. 21-ka bishan kulanka saaxiibtinimaday dheeleysaa. Bayern ugu xigto, horyaalkiya furmaa, inta horyaalka furmin kuma shilka Liverpool ay la dheelayaan. Waa kaasaa, waa isku soo dhamaadeenba, wax walbo waa isku soo dhamaadeena la leeyahay. Marka saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyay ee ciyaaraha waa idinka dabageeyey. Waxaa idinka codsanayaa in aad like-tiin igu dhiirigelisaan, inaad share-tiin igu dhiirigelisaan, sida halkan maalin walbo sida walaalnimada leh oo qiimaha leh oo qadarinta leh aad igu dhiirigelisaanna aadaad ugu mahadsantihiin. Mideeda kaleeto, aniga gabar Soomaaliyeed ah walaashaha ahay, mideeda kale marwan waa ahay, guriga hooshiisa waan shaqo tagaa, video waan soo duubaa, intaasoo dhan waan isku dayaa. Marka waxaa laidinka rabaa idinkan inaad like igu dhiirigelisaan oo channelka marka kugu horeyso soo boqoto haddii uu yahay inaad subscribe aad dhahdaan, oo wax walba dadku inay isugu daraan la rabo adinka waaye, walaashii inaad dhiirigelisaan. Hadda waddadii 4000 ku jirnaa, 5000-na gaarsiiya, 10,000-na gaarsiiya, wax walba inaad keeni kartiin waa ogahay, laakiinse horta boorka iska jafa, saaxiibayaal. Haddii videoga aan horta like saarin, meeluu aadayo mal ama meeluu gaarayo malahan. Aadaan ugu mahadsantihiin sida garab istaaga walaalnimada leh aa halkan iigu muujisaan. Waxaan isku soo laaban doonaa duhurnimada ama galabnimada wararka ugu dambeeya ee soo baxa. Aadaan ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.